This meeting is being recorded.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الطلاق، سورة مدنية أهوي، وسور كي نبي كسودك عليه الصلاة والسلام بعد الهجرة وهي inay madaniya tahana wuxuu leeyahay Imaam Alqurdubi, waa fii qowli ljamiic buu leeyahay. Saxaabo badan oo Ibnu Cabaas uu ka mid yahay baan laga wariyey inay leeyihiin nazalat bilmadiina. Haddee waxyaaba ay ka hadlayso axkaamta ahna way ku tusinaysaaba inay tahay suuraddatan suura madaniye ah wey. Suuratu Nisaa assuqraa baa la yidhaahdaa, oo Ibnu Cabaas baa hadalkaa yidhi, bas Ibnu Mascuud buu ahaa, labada midkood buu ahaa. Suuratu Nisaa assuqraa buu yidhi, oo ida naftirkeedu sida Suuratu Nisaa alkubraa uga hadlaysay axkaam badan oo haweenku ay lahaayeen, bay suuraddan waxay ka hadlaysaa axkaam badan oo haweenka khuseeyo weeye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu furfurtay, yaa ayuha nabiyu, midkaagan loo waxyoodayo calayhi salaatu wasalaam, adiga iyo ummadaaduba, idaa dallaqtum, haddaad doontaan inaad furtaan, annisaa, haweenkii inaad dalaaqdaan haddii aad damacdaan, fadalliquuhunna, haweenkii iyaga ha fura oo dalaaqii lacnaha la imaada, liciddatihinna, fii ciddatihinna, haweenka ciddadooda wakhtigii loogu talagalay wakhtigaa isaga ahi la imaada dalaaqa wey. Wa axsuu kooban alciddata, ciddadii iyo tiradii haweentu ay tirsanaysay wakhtigii la rabay inay ciddada tirsato, wakhtigaasna ha la koobo oo si fiican ha loo waardiyeyo weeye, oo si fiican ha loo xifdiyo weeye. Waxyaaba fara badan baa ka ratimaya oo xuquuq badan baa ka ratimaysa, owlaad baa laga yaabaa in meeshaas inay ka timaado ka ratimato, guur baa iyo kala tag iyo dhacna dhamaystirmaa ka ratimaya. Marka axkaam fara badan baa ku xiraanaysa. Marka wey si fiican marka in loo koobo oo cid alla cidday khusayso, ninka ha ahaado haweenta furayey, haweentii naftirkeeda ha ahaado. Haddii maxkamad arrintan ay ka dhacday, maxkamaddii naftirkeedu waxaa la rabaa inay si ahmiyad khaasla ay siiso arrimaha kan iyaga ah wey. Wattaquu llaha, alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, rabbakum, rabbigiinna ahaa oo had iyo jeer waxa wanaaggiinna ahi idin faraya weeye, idin tarbiyeynayey. Marka ayaddan iyada ah, yaa ayuha nabiy, culimmada qaar ba waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo degtay aayaadkan iyaga ahi, oo marka uu furay Xafsa radia allahu canha bay ku soo degtay. Culimmada qaar waxay leeyihin maye, Ibnu Cumar bay ku soo degtay. Qaar waxay leeyihin maye, dhowr nin oo saxaabadii ka mid oo kale ayay ku soo degtay. Haddii markaa sabab ay lahayd iyo haddaanay sabab lahaynba, axkaamta ay ka hadlaysaa waa axkaam soconaysa ilaa qiyaami saaca weeye. Oo sababtaas sideedaba xataa hadday jirto, sababtu waa la sheegayaa, waa faa'iido ku soo korortay weeye, laakiin cibradu waxa weeye ilaa qiyaami saaca waa lagu camalfalayaa aayaadkaasi haddaanay jirin wax khaas yeelaya. Marka idaa dallaqtum in badan bayna soo mari doontaa idaadan iyada ahi, oo xataa markii qawaacidka la joogo arki doonaa insha Allahu tacaala, waa darf oo limaa yustaqbal min azaman baa la yidhahdaa. Haddii waxaasi dhacaan waa mustaqbalka wey. Marka haddii aad doontaan bay marka wey, haddaad doontaan inaad furtaan bay, haddaad doontaan inaad furtaan oo aad dalaaq samaysaan haweenkiinni wey. Ilan dalaaq mar hadduu dhaco waxa weeye fadalliquuhunnadan dambe meesha ma imaanayso. Marka haddaad doontaan wey. Marka yaa ayuha nabiyu, marka haddii yaa ayuha nabiyu la yidhaahdo, ma nebiga keliya khusaysaa? Ma isagii ummaddiisay khusaysaa? Ma maxaa lagu waxa weeyaan, maxaa culammada war badan bay geliyeen, laakiin qowlka saxiixa ahi weeye waxa weeye oo ninka la yidhaha Imaamu Ashanqiidina uu kusoo gabagabeeyey, wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu haddaad maqashid, haddaanu jirin xadiid kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khaas ku yeelay arrimaha kan iyaga ahi, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa oo dhan baa lala hadlayaa wey. Marka waana saas weeye qowlka saxiixa ahi.
Yaa ayuha nabiyu, midkaagan loo waxyoodo nebiga Ilaahay ahwa, idaa dallaqtum, adigay ummadaaduba, idaa dallaqtum, haddaad doontaan inaad furtaan, annisaa, haweenkii, fatalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, fii ciddatihinna, ciddadoodii waktigeedii ku fura wey. Culimmadu waxay yidhaahdaan laamkan bimacnaa fii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laamkanu waxaa la yidhahdaa laamu tawqiit baa la yidhahdaa. Waqta ciddatihinna, ciddadooda waktigeeda fura wey. Waxay marka dhaheen marka culimmadu aayaddan oo ahi haweenkii ku fura waktiga ciddadeeda ku fura la leeyahay, marka aayaddan lagu daro xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qisada Ibnu Cumar ku saabsaneed inuu xaaskiisa uu furay iyadoo xayd ku jirta, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam aad uga xumaaday. Cumar oo warka usoo sheegay radi Allahu canhu uu ku yiri la hadal ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar, amar waa inuu siiyo, waa inuu haweentiisa soo ceshto wey. Oo waxa weeyaan iyadoo xayd qabtaahay haweentu in la furaahi nahyi baa ku soo arooray. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy mukhaalafa hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la khilaafayo waa talaaq aan sunno ahayn oo bidco ah, khilaafsan hadigii Ilaahi subxaanahu watacaala, fatalliquhunna ciddatihinna. Marka nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ha macnaha soo raajacaysto xilli ay ku jirto waktigii daahirka ay ahayd oo xayd aanay qabin, haddana aanu u tegin oo waktigaas ay daahirka tahay, haddana laba shardi kalaa ku xiran, waa inaan u tegin haddana. Marka xilli ay daahir tahay kow, haddana aanu haweentaasi u tegin, ha furiyo buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaas ha furiyo weye, duu furayo weye. Marka kadib culumadu waa isku haystaan dalaaqaas dhacayo oo macnaha isheeg Ibnu Cumar uu sameeyeyo dalaaq ma loo xisaabinayaa mase wax kasoo qaad male wey. Riwaayadaha ku soo arooray marka baa qaarba meel ka qaateen wey. Qaar waxay yidhahen maya, dalaaq baa loo xisaabshay. Riwaayada qaarkood baa ishaaray in loo xisaabiyeba wey, dalaaq loo xisaabshay. Qaarna waxay leeyihin maya, dalaaqa noocaas oo kale xataa qofku hadduu sheego wax kasoo qaad male wey. Sidaa dartiis dalaqaadkii wixii markaas hadduu hore aan wax uga bixino ilaa hadda waxba kama bixin bay leeyihin. Qaar waxay may xabaddii hadduu uu bixiyaa ka baxaysa weeye. Calaa masale aad u dhib badan wey oo ku tusinaysaahi mukhaalafada la khilaafaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka ka imaan kara wey ahay. Marka waxay yidhahan marka culamadu marka waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Halaathata quruu baa culamadu isku haystaan. Qorcigaasi ama qarcigaasi ma saddex daahir ahaansho miya mase waa saddex xayd wey? Culamo badan waxay rajaxayaan inay tahay saddex daahir ahaansho wey. Waa Imaam Shaafici, Imaam Maalik iyo rag badan baa rajaxaya, rag badan ba oo weliba u khidmeeyeen arrintaas iyada ah oo yidhahdeen culamo badan muxaqiqiinaya waxaa saas baa sax in la yidhaahdo haweenku waxay sugayaan saddex daahir ahaanshay sugayaan. Imaam Axmed isagu wuxuu leeya may, halaathatu quru waxaa laga wadaa saddex xayd bay sugayaan baa laga wadaa buu leeyahy. Qolo kasta markaad fiiriso waxay deliishanayso waxaad leedahay kuwaan baaba xoog badanba, hadba midkaa u tagtid baad leedahay talo kan xoog badana warkiisu. Imaam Axmed wax allaale wixii ku soo arooray xaydka ayuu soo naqlinayaa in xaydka uu yahaba waxa keliya ee haweenka iyo ciddadooda ku wareegsanayaan inay xaydka tahay wey. Waxa uu leeyahay xadiidka qaarkoodna aqraa'iki buu nebigu leeyahay, aqraa'daadi sug oo xaydkaa laga wado. Waana layskuma haysto in aqraadu ama quru'u xaydna noqon karo, daahir ahaanshaa noqon karo wey. Marka qarciga waxay yidhaahdaan waa kelimaadka ku tusiya laba macno isku lid ah wey, waa daahir ahaansho iyo waqtiga xaydka, labadiiba kelimadiisa ku tusinaysa wey. Markaasa waxaa la yidhi labadan macno isku lidka ahi ee kelimadan ku tustayo inta badan meesha ay ku jirta laga qaadanayaa macnaha laga wado. Markaasay dhaheen culimmadii halaathata quruu waa saddex xayd baa laga wadaa, waa Imaam Axmed. Imaam Shaafici iyo rag kalena waxay yidhahdeen halaathatu quruu saddex daahir ahaanshaa laga wadaa. Marka kelimadaasaa ku tusisa wey. Culummada marka fatalliquuhunna liciddatihinna markay arkeen qaarkood waxay yidhahdeen waktiga haweenta in la furaahi loo baahan yahay fii ciddatihinna la ama waqti ciddatihinna waa waqtiga ay daahir tahay wey. Sidaa darteed halaathatu quruu halaathatu adhaar in la yidhaahdo ayaa xoog badan wey. Waxaa laga yaabaa Gabdhuhu in badan way fahmayaan, laakiin in haddana la isweydiiyo dadka weli dhallinyarada ahi weli abaabkan aanu macnaha u bixino, in la isweydiiyo maxay tahay farqi u dhexeeya marka saddex xayd iyo saddex daahir ahaansho. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, haweentan mathalan haddii la furo oo waqti mathalan daahir tahabaa la furay, ninkiina aanu u tegin, ragga dhahayaahe daahir ahaanshaa laga wadaa saddex daahir ahaansho macnaheedu waa maxay? Gabadhan daahirnimada tan lagu furay kow waa mid way xayshay, haddana daahir bay noqotay, waa labo. Way xayshay, xayd baa ku dhacay, haddana daahir bay noqotay, waa saddex. Saddex daahir ahaansho soo ma wadahaa? Laba xayd baad soo martay, yaa iska jiryaa. Xaydka saddexaad markay gasho iyadoo xayd ka qabta baa haweentaasi waxa weeyaan bay guursan kartaa wey, oo waa u dhammaatay ciddadii wey. Marka ninka un baan u tegayn oo ninku haween xayd qabta in u tagaahi uma bannaana, soo maaha? Yaa yas'aluunaka cala almaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yathurna. Aayad kalaa qabatay, laakiin nikaaxi wuu dhacayaa. Haweentii oo xaydkii hadda gashay saddexaad ayaa waxa weeye waxaa la samaynayaa waxa la yidhaahdo waa la nikaaxsanayaa. Waa kuwa dhahaya daahir ahaanshaha wey. Kuwa dhahaya saddex xayd waa in la helaa waxay ku leeyihiin may, daahir ahaanshahan uma fiirinayo, xilliga iyadoo daahira aan furay daahir ahaanshahaas aniga agteeda wax ictibaara kama leh. Xaydka koowaad waa kow, daahir bay noqotay. Xaydka labaad waa labo, daahir bay noqotay. Xaydka saddexaad waa saddex. Ilaa xaydkaa saddexaad u dhammaado haweentaas waxa weyn ciddadii ku jiraysaa wey. Marka xaydkaa saddexaadii u dhammaado ay daahir ka noqoto baa ciddadii u dhamaata wey. Markaas ciddadu dhammaanaysaa wey. Markaas bay gabadhii la nikaxsan karaa haddaan ninkan isaga ahi inta ka horeysahi aanu ku soo noqon wey, ama aysan baa'ina aysan ahayn wey. Waaya calaa kulli marka waa maxay? Markaasaa la nikaxsan karaa wey. Marka hadday baa'ina tahay oo ninkaan uusan macnaha sheeg macnaha kusan noqon karin, iyo haddii ninkan isaga ciddadii ka dhamaatay, labadaas markaas waa nikaxsan kartaa, nin kale nikaxsan kartaa wey. Marka farqiga u dhexeeya saas wey. Marka culammada qowlkooda intabi daa'iman khilaafka haddaanu faa'iido lahayn khilaaf lafdiyaa la yidhahdaa, ila wax faa'iida male, wax ka ratimayaan. Laakiin khilaafka wax ka ratimayaan wey khilaafka muctabarkaa wey, waana khilaafka axaadiista aayaadka laysku haysta weeyaan, kaasaana khilaafka muctabarka ah weeyaano oo qofka muslimka ahi inuu ictibaariyo la rabo wey. Ama khilaaf axaadiis iyo ra'yi meeshan yaalla ahi haba yaraatee waqti isaga qaadin wey. Marka saas weeyaan. Yaa raajixii waalcilmu cinda Allah. Waa runtii marka qolo kasta aad fiirisid, Imaam Axmed baa hadda ka hor akrinayey, waad la yaabaysaa adilada uu shiiku keenayo oo xadiis nebiga calayhi salatu wasalaam ku keenayo. Markaasaad leedahayo hortalo qowlkiisu xoog badana, kuwan kale u tegaysaa qowlkiisu xoog badanaad leedahay. Calaa kulli xaal marka haweentu unbaa la rabaa inay xoogay dadaasho oo maalmaha xaydka ay ku jirto hadba iyadoo haddaanay dee mujtahido aysan ahayn, aysan gaarin inay meelaha qaarkood kala rajaxdo, hadda intay xaydka ku jirtaa waa ka fogaataba waxa weeyaan muranka culammada wey iyo khilaafkooda weeyaan. Laakiin qowlka dhahaya saddex daahir ahaansho aad buu xoog badan yahay wey. Yaa ayuha nabiyu, Nabi Maxamed alayhi, yaa ayuha midka annabiyu ee loo waxyoodayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idaa طallaqtum, idaa aradtum weeyaan, idaa waqtiga طallaqtum aad doontaan inaad furtaan annisaa haweenkii inaad dalaaqdaan haddii aad doontaan, fatalliquuhunna haweenkii iyaga ha fura weeyaan, oo talaaqa wey, liciddatihinna waqta ciddatihinna wey, ciddadooda waqtigooda fura wey. Oo waqtiga ciddada maxaa laga wadaa leeyahay? Waa waqtiga ciddada loogu talagalay, Rabbi ugu talagalo wey. Waa waqtiga wey, waa waqtiga daahir taha wey, si xadiisi nebiga calayhi salatu wasalam noo ishaarta wey. Waqtiga hala furo wey. Kow waa iyadoo daahira loo laabatay iyo goortay dhammaanayso waa in la xifdiyaa wey. Wattaqu llaha alla ka baqa, rabbakum rabbigiina ahaa wey, iyo bedel bal sifay noqon karta yidhahdeen culimadu. Wattaqu llaha alla ka baqa allihii rabbakum rabbigiina ahaa, rabbigiina ahaa macnaha, laakiin waxaa ficilaya bedel ama cadfa bayaan wey. Wattaqu llaha alla ka baqa oo allihii subxaanahu watacaala idin abuurtayo ka dhowrsada cadaabkiisa waaye, waxa weeyaan macaasidii ka fogaada wey, oo daacadii Rabbi la imaada wey. Wax Rabbi idin farayo intabihu wey, iska jira wey. Meesha la geli fiiriyaa, Wattaquu llaha rabbakum. Laa waxaa soo noqon doontaa waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi llaha yukafir canhu. Waa xilliga waxaa laga hadlayaa haweenkii iyo mucaamaladii laga hadlayaa. Waa meelaha islaamka ku leeyahayo taqwada waa in la badiyo wey, oo Ilaahay la isaga baqa wey, oo haweenta Ilahay uga boqdo ninkan isaga, ninkaana Ilahay uga boqo haweentan iyada ah wey. Waxa la samaynayaahi waa inay noqon wax mukhaalafo ahi oo khilaafsan wixii haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Labada qolaba halaag bay ku dambayn doonaan wey. Guur barakaysanna guurkaas ma noqonayo wey. Laa tukhrijuuhunna, haweenkaasi aad furteenu ha ka bixina wey, ha ka saarina. Min buyuutihinna, guryahoodii ha ka saarina. Guryahoodii marka la leeyahayo guryo iyagu iska lahaayeen, hadday iyagu iska leeyahay haddama ka saari kartid, adiga kaa saaraysa soo maaha. Lakin waxaa laga wadaahi guryihii ay deganaayeen baa waxaa laga cabirayaa kuwo ayagu iska leeyihiin milki ahaan oo kale laga cabiray. Gurigeedaa wey baa laga cabira, sida Ilaahay subxaanahu watacaala ahmiyad u siinayo haweentaasi inay meesha deganaato wey. Laa tukhrijuuhunna, ha bixina haweenkii kuwii la furay wey mutalaqaadka ahaa, min buyuutihinna, guryahoodii ha ka bixina. Walaa yakhrujna, yaanay bixin ayaguna oo guryahoodii yaysan ka bixin wey, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahe haweenkii, bifaaxishatin, faaxisho in la yimaadaan maahe, wax foolxun wey oo caqli iyo sharciba ku foolxun wey inay la yimaadaan. Faaxishadaasoo mubayinatin, faaxisho cad ah weeyo, qof kastoo arkaahi ama maqlaaba uu leeyahay alla ilaah gabadhaasi in meesha laga bixiyo xaq u lahaad wey ahay, taas inay sii joogto gurigaasi munaasab ma ahayn. Marka waxay yidhahan culamadu meesha tan horta yaan laga bixinin waa haweenka marka ay macnaha isheeg ay noqosho soo leedahay wey. Haweenta haddii talaaqeedu uu baa'in noqdo, ninka gurina kuma leh, waxa weeyaan masruufna kuma leh wey. Dalaaqu markuu baa'in noqonaya waxaa ka mid ihi haweenta hadda markuu ninku inta nikaaxsado weli iyagoon isu tegin bay kala tageenba wey, buu macnaha iyuu furyaba wey. Markaas Rabbi ku ya ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha wey. Mar haddii haweenta ninkan aanay isu tegeyno oo aanay is arkino, waxa wey kadib isutagaas masale kale wey, laakiin ahama shay isma arkin marka kan taas aan isma is arkin, waa isku isnikaaxsadeen weli iyagoon is arkin bay iskacna kala tageen wey. Haweentaasi bimujaradi ninka uu leeyahay waa ku furay uu yidhaahdaba, isla daqiiqadaasba horey ninkan ka guursanaysaa wey. Wax ciddo la yidhaah oo ay tirsanaysaa ma jirta wey. Taas waa taas weeyaan. Marka dalaaqaas dalaaq baa'ina wey soo maaha. Wuxuu dalaaqu baa'in ku noqon karaa haweentan saddexdii waa u dhammaatay. Saddexdii markay u dhammaato waxa weeye khalaas, ninkan hadduu furiyey khalaas haba yaraatee kumala wey. Faskhi baa dhacay amase waxa la khulci baa dhacay. Inta fiqa ku bari doona insha Allahu tacaala, waana qaarkiina waa taqaanaanba. Khulci iyo faskhi iyo saddexdii oo dhammaatay iyo haweenta tan iyada ahi oo weli ninkan aysan is arkinay kala tageeno, afartaasba waxaa leeyahayo ninku haba yaraatee wax masruufa ku yeelamayso iyo wax muxuu ahaa guri toona ku yeelamayso wey. Haddii marka haweentu ay marka rajca ay leedahay oo in lasoo muraajaceyso kala laga hadlaya marka wey, hal haddaa laqabuu ku furay weli laba u harsan soo maaha, guri bay ku leedahay, waxay ku leedahay masruufay ku leedahay, waa in waxa weeyaan muxuu ahaa waa meesha la rabo marka in laisku waardeysto, la rabo ninka iyo naagtuba khalad ka dhacayo intaasi inay isku daynay saxaan inta ciddada lagu jiro wey. Haddii marka uu saxmi waayo waa marka la leeyahay ama si sharaf leh marka ku kala taga marka wey. Hadduu saxmana si sharaf leh isugu soo laabta weeyaan. Oo fursaddaas iyada baa islaamka min waxay kamid tahay min maxaasini bay kamid tahay islaamka weeyaan. Waaya marka haweenta laga hadlayaa le guriga ka saarino waa haween marka la soo cesho kara wey. Laa tukhrijuuhunna, ha ka bixina oo ha ka saarina, laada naahiye wey, oo laada naahiyadaahi soo maaha midda wax jasmisaahi. Ha laa tukhrijuuna bay soo maaha, tukhrijuuna afcaalu khamsa soo maahayn. Marka maadaama laadatan iyada ahi noontaasi ay la baxday, macnaheedu waa naahiye wey, waxbaa lagaa reebayaa wey. Hadday marka naafiye ahaan lahaydo laa tukhrijuunahunna ahaan lahayd, waana ka sahlaan lahayd, waa ka sahlan tahay. Oo marna naafiyada naahiyadu waa kala xoog badan yihiin. Laa tukhrijuu, ha ka bixina, waa nahyi wey, amar waa nahyi weeyaan.
Oo lanasiha ka bixin leeyahay. Hunna haweenkii la furay min buyuutihina guryahooda ka saarina, walaa yakhrujna ayaguna yaana ka bixin guryahoodii, weysa ka bixin wey. Haweentiina tiraahdo anigu maxaa nin fura ag fadhiisanayahay, waa adeeray waxa weeyaan, ama adeerow adigu ma aha wax tasarruf iska leeda ma ahan wey. Adigu addoon baa tahay, addoonkaasna amarka Rabbi inuu qaato ciddu addoonku yahay wey, waa Allah caza wajalla wey. Tasarruf anigu waxaan doona iska samaynaya, anaa dabeecad meeshan dabeecadda laga yaqaana saas ma aha, anigu waa xanaaqaya, waa ka tegayahay, waa un ogow. Ilaahay muxuu u hadlay kelimaadkanu xikmad ku jirta soo maahina. Ilaahay inaad marka hadalkiisa ka dhigtid waxaan jirno, anaa maskaxda fuulayo, anaa caqligay ku soconayahay, waa cuquubadeeda leedahay, cuquubadeeda weeyaan. Marka Rabbi wuxuu walaa yakhrujna, ayaguna yaanay ka bixin wey guryahooda, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan ma haweenku. Ataa ya'tii soo maahayn, nuntan nis way had ya'tiina. Marka hadda alcraabi maxaa la icraabi jiray? Ya'tiina waa ficlun mudaaricun, Sheekh Maxamuud, ficlun mudaaric mabni cala sukuun soo maaha, sababta nuun niswa la xiriirsatay. Yaktubu yaktubna, ya'tii ya'tiina, yadribu yadribna soo maaha, yamshi yamshiina, nuun baa keenaysa inta xarafka dambe soo maaha. Marka ilaa an ya'tiina haweenkii inay la yimaadaan maahe oo guriga inay joogaan loogu talagalay, bifaaxishatin foolxumo inay la yimaadaan. Faaxishadu waa wax foolxun wey oo caqliga iyo sharcigaba agtiisa wax ka foolxun ah wey, foolxumadaasoo bayinatin mubayinatin mid cad ah wey. In badan bayna soo martay kelmaddan la yidhaha bayana, bayanahu waa waxa weeyaan waa mutacaddi wey asal ahaanta. Haddana waxay yidhi culimmadu laazim bay noqotaa oo laazim baa lagu fasiraa, oo mubiinun iyo mubayinun waa cad baa le cad meesha dhihi ma og tahay waa caddaynaysaa bale waa faaxisho cad wey oo qofkii maqla iyo qofkii arkaaba inay xun tahay uu ictiraafayo wey. Marka waxay dhahan faaxishada maxay tahay? Culamada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa waa zina inay ku dhacdo wey, oo zinadu markay ku dhacdo in xataa xuduuddu laga oogo oo maxkamaddii la geeyo gurigii looga saaray tegaysaa bay dheheen, waxbay xaday oo kale wey, in xuduud calaa kulli xaal in un maxkamad la geeya loo baahday oo kaloo banaanka loo saaro wey, ku dhacday zina oo kale ama waxaas oo kale. Ninka la yidhaahdo Allah yarxamuhu imaam almufasiriin Ibn Jariir Tabari marka uu soo naqliyey aqwaashii culammada, qaar zina yiri, qaar sariqa yiri, qaar xumaan yiri, qaar afdheeri iyo hadal dheeri dadka ay ku dhibtay iyo darsaantii iyo waxa weeyaan dadkii muxuu ahaa qaraabadii ninka ay ku dhibtay yidhaahda, sheikhu markaas wuxuu ku soo gebagabeeyey qowlka sawaabka ahi ee faaxisho meeshan laga wadaa waxa weeye haweentu inay la timaado wax macsi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala u xarimo wey, ama zina ha ahaato oo kabaa'irtii waaweyneed kamida wey, ama ha ahaato midka dembi kale ha ahaato oo markaasi dhibaya ninkii ragga ahaa ee guriga kan isaga iska lahaa dhibaya, dadkiisi dhibaya, ehelkiisi dhibaya, in haweentaasi lala noolaado macnaha keenaysa wey, yani lala noolaa waayo bay keenaysaa wey. Oo marka in lala noolaado macnaha yaa sacab noqonayso, xoogaa dhib noqonaysa wey. Marka qowlkaasaa saxa buu leeyay. Marka wax allaala marka waxa haweentu sharciga islaamka ku foolxun oo macruufkii iyo wixii wanaagsanaa ee islaamku amase curfiga ahaa ku foolxun oo guriga kan ay la joogi weyso markay keento haweentii waa laga saarayaa, saas weeyaan, saas waray wey. Wa tilka taasi oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo sheekeeyey haweenkii in la furo, xilligeedii la furo, la koobo ciddadii, Ilaahay subxaanahu watacaala looga boqo oo Ilahay laga boqo subxaanahu watacaala, guryihii aan laga saarin iyaguna aanan ka bixin. Waxyaabahaas lasoo sheegayo, tilka almadkuuraat wey, kuwaa lasoo taa lasoo sheegayo, xuduudullahi alle xuduudihiisi wey, alle meeli waxyaabuu xadeeyey oo in la dhaafaahi uu diidiyey wey. Marka inaad dhaafta inaan banaana wey. Marka wey xadkaas khatul axmar baa la yidhaha, isma dhaafi kartaan wey. Axadkii marka dhaafa, waman axadkii yatacadda dhaafa oo xadgudba wey xuduud Allahi alle xuduuddii uu dhigayo, axadka marka dhaafa oo isagu waxa weeyaan khilaafaahi Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisii iyo waxyaaba Rabbi uu ka reebay khilaafaahi, faqad dalama axadkaasi waa uu dulmiyey nafsahu nafsadiisii buu dulmiyey wey. Laa tadri, marka Rabbi wuxuu leeyahayo faqad dalama nafsahu, adow mar haddaa nafsada dulmisayo, macaasi iyo dad ku dulmisayo, ogow cuquubadeedana waa heli doontaa wey, waa noo soo noqon doontaa warkaa iska jiryaa ahay. Ogow guurkan aad u jeediino waa iga naseexo wey.
Qof kastaba qofka kale Ilaah uga boqo. Taqwadaas marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu saddex jeer hadna soo socoto: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amri yusran, waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra. Inta waxaa laleeyahayo haweentii Ilaahay uga baqda ninkeedana xataa hadduu xumeeyo waxay ku faraxday heli doontaa wey, akhriya adduunba wey, makhraj fiican bay heli doontaa wey. Ninkii ku sabraa xaaskiisa oo isagoo Ilahay uga baqaahi, haddii ay xumayso ogow wax fiican buu heli doonaa weeye, oo isaga un bay lisaalixay tahay weeye. Mar kastaba Ilahay in uga baqa iyada weeye. Marka Ilahay la isaga baqo weeye. Qofkii marka uun dulmiga sameeya isaga un bay kusoo noqonaysaa wey. Faqad dalama nafsahu wey, isaga un baa isdulmiye wey. Qofkaas isagu waa dulmis, ma dulmine, adiga isdulmiye ogow wey. Sababta cuquubada ka ratimi doontaa dulmiga qofkan walaalka u geysatayo adubay kuusoo noqon doona ogow weeyaan, rag iyo dumarba dadka doonta noqon wey. Marka Qur-aanka fasaxiisa kamid tahay faqad dalama nafsah, isaga isdulmiye, marka cuquubadii ku dhacdaay isaga isu keena wey. Laa tadri, ma ogid qofkaagan isaga ah, ma ogid wey oo wax furayaa ahi, lacala Allaha alla inuu mudan yahay yuxdisu inuu soo dariyu keeno bacda daalika midkaa kadib oo arrintaa lasoo sheegay kadib oo muhladii iyo wixii la sugayo guriga lagu haynaya haweenta tani iyo ciddada la tirsanayay amran arrin inuu keeno, arrin uu soo dariyo ma ogid wey. Oo waa maxay arrin hadda adigu aad macnaha isheeg macnaha ish aadan filanaynin oo haweentan iyadaa shalay markaad ku xanaaqday oo kale arrimo badanoo filanayn baa dhici kara wey. Arrimaha aan filayn hadda waxaaba kamidaba axyaana mar qaarkoodii adiga naftirkaaga laga yaabaa inaad xilliyada aad furaysayo xilli uun iska uun xanaaqsanad ay tahay wey. Ay markaasuu qofku wuxuu ku leeyahay sheekh waxa waa xanaaqsan mar alla markii marka dalaaqu ka dhaco isla markii waxa weeye waxaad dareemaysaa isagoo gantaala ku imaanay, war sheekh, war maanta waxaas baa dhacay hadda tan maalmo yar ka hor baa saas laba nin iti marka waa wiili walaalkiis wey dabtaasuu leeyahay anoo xanaaqsan baan haweenta ku kala tagay. Weli carab bay ahaayeen, maaha Soomaali. Soomaalidu waa marmaan in badan waa kasbar badana carabtaanba qaarkeedba, inkastoo maalmahan dambe dabeecaddii iyo akhlaaqdiina ka dhimata wey. Hadda xagga Yurub iyo Maraykan iyo meelaha markii la aadana hadda waxaa la ii sheegay hadda haweenkii hadda inta badan ka hadla la yiri oo iyagaba ragga guryaha ka saartaba, iyagaa markaa maxaa weeyaanba meel uga aarsadaan ragga ayaan leeleeyay manaan uga aarsan karna wey. Markaasaa waxay iska falaqastay marka balaayo dhan markaa timid wey, balaayo dhan wey. Ogow guriga lagu ihaanaysto aabbaha ama hooyada lagu ihaanaystaana marka dambe inkaar xun buu ku dhacda, meel xun ku dambeeya. Awlaadda xataa minta badan dan Ilaahay subxaanahu watacaala faraj kale uusan keenin khatar bay galaan wey. Marka awlaadda iyo guriga iyo si Ilaahay u barakeeyo Ilaahay la isaga baqo wey, oo gaal gaal dhalayo qawaani uu kuu dejiyo yaanay ku dhaafinin oo aanay sabab noqonin inaad khilaaftid weeye hadigii Ilahay subxaana wataala koonkaan abuurtay uu kula rabo weeye, hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Lacala Allah marka wuxuu ku leeyahayo sheekhu waan xanaaqay, markaas anoo xanaaqsan baan haweenta furay. Horta ko wuxuu ka bilaabayaa malaha wuxuu maqlayaa culamo tiriyo qofku xanaaqa haddii isagoo xanaaqsan uu haweenta furo ya dalaaqaas dhici maayo. Culamo badan baa tiriyo ayidayo, Ibnuqayim baa risaalo dhan ku alifiyeba oo talaaqul ghadbaan la yidhaahdo wey, talaaqul ghadbaan la yidhaahdo risaalo dhan ku alifiyey. Laakiin culummada jumhuur ahlicilmi waxay leeyihin may, war weli ma aanan arkin nin faraxsan oo haweentiisa furay dheheen, annagu maana arkin. Xanaaqi marka mar haddii uu yahay islaamkuna waxaa kamid a maxaasintiisa waxa uu wax ku xadidayahay waa wax xadidmi kara wey. Xanaaqu marka ma xadidmi kariyo, xanaaqan inteebu la ekaa, miisaankiisu inteebu la ekaa. Culamada marka uu leeyahay Ibnu Jariir in kale Ibnu Qayim, xanaaqa qofku uu la fahmi waayo waxyaabo uu og yahay in ixtiraamkoodu ay waajib tahay uu caqligiis ku waayo inuu waxyaabahaasi sidii la rabay ula dhaqmo baa la dhihi karaa xanaaqaasoo kale weeye mid kale leeyahay haweenta hadduu furaahi waxa weeyaan ma furmayso wey. Markaasuu mithaal wuxuu soo qaadanayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa Ilahi wuxuu ma ogtahayo ولما رجع موسى غضبان أسفا قال وألقى الألواح وألقى الألواح وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه. إلقاء الألواح، ألواحنا ما محي وكتبنا هي وكتبنا هي من وكتبنا هي ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح.
Calaa kulli xaal waa maxay hadda waxa aamusay? Waa waxa aamusayo waxaa laga cabiray carada. Waxa walamaa sakata can Muusa alghadabu baa la yidhi, markii uu Muuse ka aamusay caradii ba aamustayaa, wixii hadlayaba malaha maba ahaynba isagaba, waaba carada laga cabirayaa. Walamaa sakata can Muusa alghadabu, ghadab waa faacilkii sakata wey, wax aamusayo waa caradii wey. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alwaaxa wa fii nuskhatiha hudan waraxmatu hud hanuun weeyaan, waa kalaamka Ilaah ku qoran, waa kulliga saas wey, soos maaha ahay. Marka wuxuu leeyahay maantay nebi Ilaahay inuu tuuro kalaamka Ilaahay meel ku qoranta wax caadi maha wey, laakiin Ilaahay subxaanahu watacala ugu cudur daaray caradu inay meel xun ka gaartay, weliba Ilaahay dartiis u carooda, haddana u xanaaqiyey. Waxa weeye dibigan iyo cijligan la caabuday markuu argiyo balka laga sameeyey sanamka kan uu aad u xanaaqiyey, kadibna waxa weeye xanaaqi dartii mar uu tuuro alwaaxi buu gara waayaba. Wuxuu leeyahay marka xanaaqaas oo kale hadda maanta qofka kitaabka Ilaahay tuuraahi waa ku gaaloobay uu leeyahay. Maanta qof haddii maanta kitaabka Ilaahay u tuuro, laakiin hadduu yidhaa ma ogeyn goortaan tuuro, ma ogeyn markaan tuuraba, waa la cudur daarayaa buu yidhi. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam nebi Ilahay la cudur daaro wey. Marka wuxuu leeyahay qadabku, laakiin calaa kulli xaal dalaaqu wax sahlan ma aha. Qowlka isagoo haddana runtii qowl mar qaarkood xoogaa yira oon xoog leh oo laa dalaaqa min iqlaaq muxadisas oo kale kelmad waxaa jirta marka iqlaaq saas baan rajeynaya kuma cadda marka dalaaq muxuu ahaa dalaaqnimadii, muxuu ahaa caranimadu. Calaa kulli xaal xadiidkaasi marka la fiirsho nas waadixa ma aha, caraduna sida furitaankuna ma aha islaamku ama ciyaar ama kaftan ama waxaysnaaw, furitaanku wax la yaraysan kara ma arka ma aha isagu ma aha. Haddaan saas ay tahayo qowlkaasi xataa Sheekh Ibn Qayim Aljawziya iyo rag badan akhyaar ay ku tageen oo kutub ka alifeen, waxaa malaysaa qowl laga xoog badan yahay wey. Haweentu waxa weeyaan haddaad xanaaqsan tahay iyo haddaadan xanaaqsanaynba abti iswaardey weeye, iswaardey wey, kalaamkaa ku kontaroolada wey ahay. Marka calaa kulli xaal fursad baa lagu siiyey. Marka waan xanaaqsanaa, soo ma xanaaqsanay marka hadda, laakiin maxaa kuu soo baxay? Inaan qaldanaa ii soo baxday. Waa midda islaamku fursada kuu siiyey wey. Lacala Allah yuxdithu bacda dalik amran wey. Xanaaqi kuma kusii socmaysa marka wey. Arrin kala imaanaya, qalbigaaga baa isbedelaya, arrin kale qalbigaaga Ilaah ku sharaxaya, adiga baa ka xumaanaya, ka xumaanaya. Gabadha iyada hada wanaagyaal fara badan, khayr badan baad macna xusanaysaa, adiga markaa iska ilmeynaya. Markaasaa Rabbi ku leeyahay fursaddaasaan ku siina soo maaha. Maxaasiinta diintaanay marka kamid tahay wey, nicmada Ilahina siiya weeyaan ahay. Lacfahay laa tadrii ma ogid weeye axadkan lala hadlayo wax furayow, lacala Allaha alla inuu mudan yahay xaqiiqa taha weeye, yuxdithu inuu soo dirinayo Rabbi subxaanahu watacala uu soo ixdaafinayo bacda dalika amran, dalaaqaas iyo markuu dhacay inuu arrin iyo arrin marka qorshe aan kugu jirino oo wanaag ihi inuu Rabbi keenaa u dhowdaha weeyaan, kadibna inaad isku soo noqotaan arrintaas ay dhacdo wey. Lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran, tafaasiir kale cul marka siiyaan. Marka hadda galabta maadaama in badan aan kala maqnayn baan isdhahay bal bilow, laakiin insha Allahu tacaala bal maalinta soo socotaan wax badan akhrin doonaa insha Allahu. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.